Marka waxaa loo shaki qabaa in gabadhaasi xiriir ka dhexeeyay in ayada ee shirqooshay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dabcan adduunka hadda markada shirqoolka wax iska caadi waa in lagu shirqoolo oo lagu dilo, wax normally ah waaye. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka noo like garan si ummadda lagu gaaro. Qof kastoo muuqaalka daawanayo bilaa like yuusan ka tegin, like tacaliyada waa ka dhimana. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan doonaya inaan kaga hadlo laba arrimood. Arrinta ugu horeyso waa geeri naxdinle. Wiilkan Soomaali halkan kaga jeedaan ayaa geeriyooday kadib markii la dilay. Waxaa la dhahay Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Wiif oo ah wiil dhalinyaro ayaa geeriyooday kadib markii galabta lagu dilay meel u dhow maqaaxi ay leeyihiin Etoobiyaan dalka South Africa. Cabdulaahi ayaa ah wiil dhalinyaro oo ku nool South Africa, Cape Town, kaasoo galabta lagu dilay meel u dhow maqaaxi uu fadhiyay oo ay isku hayeen qoys Etoobiyaan ah. Cabdulaahi ayaa isagoo fadhiya maqaaxida ku taalo xaafada Soomaalida ee Bellville waxaa hal mar meel uu soo baxay koox, waxayna ku dhufteen dhowr mindi, kaasoo markiiba dhaawacii soo gaaray u geeriyooday. Cabdulaahi ayaa bishii January wuxuu qaatay gaariga driverska, wuxuuna rabay inuu dhowaan bilaabo tagsiile, balse Alla uma qadarin. Wuxuuna ahaa wiil dhalinyaro ah oo xushmad iyo qadarin badan, bulshada si wanaagsan kula dhaqma, kaasi oo hami iyo mustaqbal wanaagsan lahaa, balse caawa ayay tiisa dhamaatay. Cabdulaahi ayaa sanadka hore dagaal dhex maray koox kadib markii xiriir jecel ka dhexeeyay Cabdulaahi iyo gabarh Soomaaliyeed, taasoo hadda laga shakisan yahay. Inaa lillahi raajicuun. Markii laga soo tago tiisa oo dhammaatay, waxaa looga shakisan yahay inay shirqooshay gabar isaga xiriir kala dhexey jiray, inay koox usoo adeejisatay, kadibna ay dhahday isagoo dhanba xala qaarijiyo. Tan labaad waxay tahay in rag ay isku hayeen gabadhaasi oo mar hore isku dagaaleenba oo ay gabadhaasi ku kala dhinteen, in raggii ay ka dambeeyaan si gabadhaasi ay kaga dishtaan, amba in gabadhii ay ka dambeyso, maadaama guur inta ku balameen iskaga kala baxeen labadoodaba. Marka waxaa leeyahay kooxda wiilkan dishay ee mindiyaha ku dishay waa loo soo adeejistay, maxaa yeele maqaayad buu fadhiyey. Maqaayadda markuu fadhiyey isaga unbaa lasoo aaday. Haddii maqaayadda wax fadhan la rabo, maxaa wax dhan loo aadi waaye? Kooxda isaga unbay soo ataagtay. Wiilkan dhalinyarada ah wiil wanaagsan buu ahaa oo aad iyo u dabci wanaagsan. Marka waxaa loo shaki qabaa in gabadhaasi xiriir ka dhexeeyay in ayada ee shirqooshay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dabcan adduunka hadda markada shirqoolka wax iska caadi waa in lagu shirqoolo oo lagu dilo, wax normally ah waaye. Marka weligaa kawarqab meesha lugta aad dhigayso. Qof aadan ogeyn qofku yaa xiriir hala sameyn. Ya dadku way soo bateen. Haddaa wiil tahay, gabar kasta xiriir hala sameyn. Haddaa gabar tahane, wiil walba xiriir hala sameyn. Marka ilaa uu ka dhinto midiyaha way ku wadeen, way ku wadeen, way ku wadeen. Dadkii meesha jooga maysan ka celin. Africa waxaasa lagu garanaaba, Africa qofna qof muu naxo. Ilaa uu ka dhinto oo nafta ay ka baxday midiyaha way ku wadeen. Waxaana la sheegay dadka dilay wiilkan, sida halkan ku qoran, inay ahaayeen lix nin oo Soo Afrikaan ah oo u ekaa kuwa lasoo laaluushay oo wiilkani loo soo dirsaday oo la dhahay wiilkan qaarajiya oo meel saara. Anyway, waxaan leenahay Ilaahay ku naxariisto, amba hal lagu shirqoolo amba wax kale lagu dilay. Dadkii maanta ku shirqoolay maalin maanta yihiin ayay ka shalaynayaan. Markii hore naftan meel maysan gaari lahayn, waa dhimo laheyd, naftu kaa bixi laheyd. Gabadhaas markada waa la raadinayaa, iyadaa looga shaki qabaa in wiilkan isaga ah ee shirqooshay. Pointi labaad wuxuu yahay in wiilkan ninba isu dagaaleen gabadha ma dhexdaas nin isu dagaaleen, in ninkii isagana uu ka dambeeyo waa macquul, si oo wiilkan isaga gabadhan uu kaga dhacsado. Muuqaalka labaad waxa uu yahay muuqaal aan aada iyo aad uga naxay ayaa liisoo diray. Saa ogtiin, waxaa jira barnaamij lahaa Tijaabi Jaceylkaaga. Wiil dhalinyaro ah ayaa gabar is jeclaan yaraantiisa, xitaa iskuulka cuntada uu gedi jiray. Muuqaal markaad halkan ku xanuunayso, xitaa wuxuu leeyahay iskuulka xataa markaas la dhigan jirnay anagoo yar cuntada u gedi jiray, gaas bay qabtay, cuntada iskuulka laga bixina u diidi jiray, lacagta iskuulka liisi inta uu gado ayaa waxaa dhihi jiray: "Maxaa rabtaa? Waxa ma rabtaa? Haa, sambuus baa rabaa, oo qabso. Sabaayad baa rabaa, oo qabso." Wiilkii markada wuxuu dhahay: "Ii tijaabi gabadhan, waa isku huwa intaas sano jecel." Markii loo wacay waxay dhahdabo Faarax kalaa jecel ah. Ha ila daawada.
Saddex fiiriya waxaa waaye iid anoo form 3 iid form 1 shukaansadee mogt. Wallahi bilahi been ma kuu sheegaye, cuntaan gadi jire, gaasay qabtay mogt, birismaare waa la gadanaa sooma, cuntaan gadi jire, hotel kasoo gadi jire, u geen jire every day.
Oo yacni cuntada ayaga iskuullada ka cunaan gaasaa ku jiri jiray.
Aa ka cunnaa, gaasa qabtaa, ka cun. Wallahi cunta daily waa geynaa.
Adaa jeebka usoo gediya?
Jeef usoo gada, waa u geen jiray.
Jecelkaa u haysid?
Haa, jecelkaan u hay.
Jacayl ma naga dhexaynin. Ani adiga walaaltinimo ahaana maanta isku aragni, walaaltinimadana waa aqaani weysa sooma, waa maseertaa.
Kulaha jecel nagama dhexeeninba.
Markaasaa waxaa lagu leeyay gabadha laga dhex qayliyay, gabadhaa ninka dhex qayliyay, xagee ku wareysin? Waa kana wiilka intaasoo sano form 3 ilaa form 1 ilaa primary wax kaa dhiibi jiray, isla soo korteen, Faarax kala dushiisa ku shukaansanaysaa, bariiska kusii jiray eber miyaa macnaha kulaha jecel muu naga dhexeyninba.
Haye, walaaltinimo waan ka maseerin mise xiriir naga adi maay dhad maalin maan dhaweyd maxay dhad maya marka.
Ani adi xiriir nagama dhexaynin, maxaa caadi walaaltinimo aana isku aragnay, walaaltinimahaas waxaas igu hagaajisay, adina waxaa leedahay.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Qof aad primary ilaa iyo form 3 wax ka dhiibaysa, isjeclaadeen, ishukaansanaysiin, bariis u soo gedi jiray maqaayada inta tago aa bariis soo qaadi jiray. Markaas waxaa lagu jawaabay walaalnimo weedba, Faarax kalaa jeclaha. Markaas waxaa lagu leeyahay Sheekh Rushaa loo geeyay, gabadha laga dhex qayliyay, gabadha laga dhex qayliyay, gabadha laga dhex, xagee lagu huraa gabadha laga dhex qayliyo?
Waxaa leedahay xiriira naga dhexay labada.
Maya, adi maxaa si dhad maalintii jecelku weytana maxaa si dhad qof adi camal mo waa waay wiil adi camal ku dhaan waa waay ma ii dhahad?
Waan ku dhahay, laakiin xiriir ma naga dhexin, ana ad walaaltinimahana isku xiriirnayni, adasi walaaltinimadii qofkii walaaltinimo ka hanaaqa weligay ma arkin.
Walaaltinimadaad cune, adi hadda ma ii jeceshahay mise ma ii jecelid? Ii kala bixi, ani walaaltinimadaad guri geyse. Fiiri nuuna, ani ii kala bixi, ma ii jecelid mise ma ii jecelid? Kaligaa maayna gabdhaha, ha ama maya dheh.
Xanuun badana hadalkii inta isku qalqalay oo wuxuu sheegay waaye oo wuxuu dhahay miyay jeceshahay mase ma jecelid? Waa iska sidaa. Markada hadhow waxaa lagu leeyahay markada gabar baa nin ku dhex jiro ka dhex qaylinayo, kanoo kale xaqdar laga galaa, ishiisaa raacaysa. Marka xaguu kuura inuu ka dhex qayliyo? Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa wiilkii aadan jecleen xoolihiisa ha cunin, nabadgelyana sii, niidan ha ka jebin. Wiil baa inta jecel ku abuurtaan ayaa u dhex baxaysaan, markaas hadhow waxaa leedihiin anigu kuma jecelin. Wuxuu leeyahay primary ilaa iyo form 3 cunta usoo iibin jiray, wiilkaa cuntadiisa free miya? Marka makula tahay inaa nabad ku noolaanaysa adiga? May, maku noolaanaysa, may, adiga nabad kuma noolaanaysa. Ishiisa ku gelaysa oo kaa dhex qaylina, markaas geedaha iyo derbiyada qabsanaysaa inta lagu dhex galo. Marka tan oo kale waa laga fiican yahay. Wiilkan waa ka naxay walaa. Muuqaalka uu dheer, intaa ka badan masii wadi kara horta, waa muuqaal aada u dheer. Halkan ay xanuuntay wiilkan sida loola dhaqmo markaa arkay gabadha mustaqbalka la kula walaalnimo naga dhexeyso, Faarax kala jecla. Horaa waxaa loo dhigay dumar maba la isku halay karaa, dumar isku halay ma galaan. Marka adiga bal arrintan ayaga kasoo dhiibo. Muuqaalka qaybtiisa hore wiilka ku sheegay isaga Ilaahay ha u naxariisto, waa laba muuqaal. Waxay noo balanaa marka muuqaalkan muuqaalkiisa xigay iyo anaga caafimaad qabno.
Saddex fiiriya, waxaa waaye iid anoo form 3 iid form 1 shukaansaday mogt, wallahi bilahi been ma kuu sheegaye, cuntaan gadi jire, gaasay qabtay mogt, birismaare waa la gadanaa sooma, cuntaan gadi jire, hotel kasoo gadi jire, u geen jire every day.
Oo yacni cuntada ayada iskuullada ka cunaan gaasaa ku jiri jiray.
Aa ka cunnaa, gaasa qabtaa ka cun. Wallahi cunta daily waa geynaa.
Adaa jeebka usoo geliya?
Jeef usoo gada, waa u geen jiray.
Jecelkaa u haysid?
Haa, jecelkaan u hay.
Jaceyl moo naga dhexaynin, ani adi walaaltinimo ahaana maandis isku aragni, walaaltinimadin waa waaqaani weyse sooma, waa maseerta waa qaylisay.
Haye, walaaltinimo waan ka maseerin mise xiriir naga adi maay dhad maalin maan dhaweyd maxay dhad maya marka.
Ani adi xiriir nagama dhexaynin, maxaa caadi walaaltinimo aana isku aragnay, walaaltinimahaas waxaas igu hagaajisay, adina waxaa leedahay xiriira naga dhexay labada.
Maya, adi maxaa si dhad maalintii jecelku weytana maxaa si dhad qof adi camal mo waa waay wiil adi camal ku dhaan waa waay ma ii dhahad?
Waan ku dhahay, laakiin xiriir ma naga dhexin, ana ad walaaltinimahana isku xiriirnayni, adasi walaaltinimadii qofkii walaaltinimo ka hanaaqa weligay ma arkin.
Walaaltinimadaad cune, adi hadda ma ii jeceshahay mise ma ii jecelid? Ii kala bixi, ani walaaltinimadaad guri geyse. Fiiri nuuna, ani ii kala bixi, ma ii jecelid mise ma ii jecelid? Kaligaa maayna gabdhaha, ha ama maya dheh.